Hay'ad NISA shaqada ay wado shaqa lagu qanacsiyayan ma ahan. Dhibaatada ee dadka beegsanayso dhib aad u weyn waaye. Hay'ad NISA waxaan uga digaynaa dhibaatada ay wado hadday jooji weyso, baarlamaankana iska arkayaan hay'adaha amniga. Maxkamadaa jirto si dastuuri ah, maxkamadda ina qofka waa inuu soo maro sharci, inuu soo maro. Qofka haddii la xiro waa la xir kara qofka, maxaa la xir lama dhihi karo. Waa inaa si sharciya maxkamadda loo soo maraa. Bangiga lama xir karo, isgaarsiin lama xir karo. Dalkan nidaamaa jiro, nidaam dastuuri, nidaamka qofka ka gudbo asi wuxuu kaloo rabo samey karaa. Marka waxaan ka rabaa marka hay'adda NISA dadku u xiran inay si degdeg u soo dayaan, meelo ay xiran yihiin inay furaan bilaa shuruud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya meeshan ugu digaa nasirkiisa: madaxweyne, shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne qaranaa tahay, waa ku taageersanahay, mucaarad mani anika, laakiin hanti Soomaaliyeed lagu xadgudbaaye ma fiirsi karno. Madaxweynow, dhibaatadan shaatigaaga ayaa lagu cayaaraa. Madaxweyne, shaatiga inta lagu cayaaran inaad soo fargelisid dhibaatada ganacsada lagu haayo oo canshuur bixiyaal yihiin, oo mataqaanaa inaad dhibka laga daayo shirkadaha isgaarsiinta, inaa shirkadaha kale loo gacan qabtona kama yeelayno. Meeshan siyaasadaa ku jirto, siyaasad Mahad Salaad meeshan ka wadana ma kama shaqaynayso. Wixii daraad asi u qaylinayay oo waddooyinka u taaganaa ayaa hadda haysato. Marka asiga maadaama shaati oo gashtay inuu shaati islaameed ku cayaaro cid ka yeelaysa ma lahan. Dalkan dalka cid isbaad karta ma jirto. Soomaali kulli waa wada weysan yihiin. Mahad Salaad isaan kusii socdo, nin wal qorigiisa soo qaadanaa, cid laga baqayo ma lahan. Dalkan dowladaa ka jirto, si nidaamka dowladnimo ah u dhaqanno. Mala diiday, qof walbo qorigiisa soo qaadanaa. Shabaabaa la iska dhicinaynin, Etoobiya la iska dhici karin, mahdaa iska dhicinaynaa, wax kale ma jirto. Etoobiya maxaa iska dhicinayna? Aniga isku soo laabanay, ma dad ay isku soo laabtay ganacsada ka bixinayo hadda leela dagaalayo si ay canshuur ku bixi karaan ganacsatada. Ganacsada waa la dhibaateynaa. Aniga mucaarad mayna, madaxweynuhu u sheegnay: madaxweynow, arrinkan si degdeg u soo fargeli. Hormuud dhibaato lagu haayo muddo 2 bilood ka badan way socotay. 14 baawraa laga qarxiyey, shan qofooda laga dilay, 10 qof waa laga dhaawacay. Dowlad ka hadasha maan arkin, wasiir kama hadlin, dowladda kama hadlin, cid ka hadasha wala ra'iisul wasaare kama hadlin. Waxaan ka rabnaa, madaxweynuhu, soo fargeli arrinkan. Arrinkan ta meel xun tegin, arrinkan ina meel xun tegin ha ka soo garo madaxweynaha.